Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, ayaa daah furay diyaarinta siyaasadda qabyo qoraalka badbaadada shilalka. Siyaasaddaasi oo lagu eegi doono inta ay socoto qodobadani: tayada waddada, sababaha shilalka iyo wacyigelinta dadweynaha. Kulankani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, khabiirada diyaarinaya daraasadani oo ka socday SDF iyo agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta ee wakaaladda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Daraasadani waxaa ka qayb qaadan doona wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dowladaha hoose ee dalka, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale guddida gaadiidleyda. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed.
Waa kulan runtii qiimo weyn u leh markaa dalkeenna. Marka laga hadlayo markaa nabadgelyada waddooyinka ama road safety-gu, waxa weeyaan waa noloshii bini aadamka o dhan, oo dadkeenu inta badan iminka daraasadii u dambeeyey la sameeyey waxay muujinaysaa 90% in ka badan dadkeenu waddoon bay ku socdaan. Ma lihiin markaa inagu transport kaloo, baddana kuma safarno, cirkana kuma safarno. Marka magaalooyinkeena dhexdooda laisugu soconaya, boqolkiiba dhowr iyo sagaashan dadku waxay marayaan dhulkay marayaan. Marka maadaama waddadii la marayo oo dhulka la marayo, waxaa muhiima markaas siyaasadeedii iyo xeerarkeedii, nidaamyadeedii in markaa dalku yeesho. Ilaahay mahaddii, inagu imika waxaan leenahay xeerka waddamarista oo 2013-kii la asaasay, la curiyey oo la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyeen, xeer 56. Waxaan u baahanay markaa xeerkaas in wax kabedel lagu sameeyo isaga laftiisa oo uu la jaan qaado contextka imika dalkeena uu marayo.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, waxaanu faahfaahiyey daraasadani.
Daraasaddan waxaan qabaa inay tahay mid muhiimaddeeda leh iyo policy-guba. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, mid midho dhal ah inay noqoto, dalka iyo dadkaba anfacda. Waxaan aada uga mahad celinaya on halkan ka ogaadinaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xaqiiqatan had iyo jeer ku howlan sidii muxuu ahaa hay howlahaasi u yareyn lahaayeen. Waxaa dhacdaa mar haddii regulationka una jirin inaan iyaga laftarkooga waxoogii muradhal marka qaar ku noqon waayo, iyagoo gaar soo qabtay amba nidaamka wax la waafajiyay marka la waayo hay noqon waayeen, iyaga laftarkooga ay carqalad ku tahay. Waxaan rajaynaynaa wax qaranka anfaca iyo ummadaba, ummad badan iyo maal badan inoo save gareeya inuu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa meeshan maanta taagannahay aan hore uga sii dhaqaaqna haddii Alla idhaa.